Waayahan sida damboon aragno, aroosyada markii la samaynayo ama gabadha la guurinayo, waxaa garbaheeda gabadha jooga sida badan abtiyaal, adeeryaal, walaalo ama aabbayaalba. In Ilaahay u naxariistay marka laga reebo, gabdhahaas waxaa lagu guuriyaa oo ninka ammaano looga dhigaa gabadhiioo dayacan, gabadhiioo qaawan, gabadhii aan guri xalaala inay u socoto aan laga dhigine, inay fisqi iyo falxumo iyo dembi inay gelinayaan ay ka dhigayaan ayay gabadhii ninkii gacanta u gelshaan. Yacni qaarkood waxay sameeyaan, wiilasha Soomaaliya inta badan sidaan arkay waxay sameeyaan, waa muuqaalada naloo soo sheegareeyo, inta badan naloo soo diro, gabadhii ay dadaaminayaan oo ay wadaan ay xambaarsan yihiin ayay ninka gacanta u gelshaan. Waa gabar qaawan, jirkeeda la wada akhrisan karo, xubnaheeda jirka la wada fiirfiirinayo, inta meesha joogtee boqolaalka iyo malaayiin kaloo sii daawanaysa ayay gabadhii waxay u dhiibaan ninkii guursanayay, ayay gabadhii qaawan farta ka saaraan. Marka ragga Soomaaliyeed inta badan maalmahan dambe sidaan aragno, guurka gabdhahooda in lasoo furo u fashilmo ayaka ayaa sabab u ah. 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi, sanad, 2 sano, 3 sano, waxaad arkaysaa guurkii boqolaalka kun lagu qarash gareeyey inuu halkaa ku burburo. Sabab kalena ha u saarine, adiga ayaa aas-aaskii haleeyey. Marka aas-aaskii halaysana gurigu taagnaa maayo, mana aas-aasmi karo, mana qurxoonaan karo, waayo adigaa waddo qaldan gurigii gabadhaadii ku abuuray ama ku aas-aasay ama ku gelbiyey. Aad aad baad u mahadsan tahay, Corneel Shuute. Waxaa dib boorka uga jaftay, cusboonaysiisay, dib u soo celisay waddo duugooday oo ay raggeenii hore, akhyaarteennii hore, odayaasheenii hore gabdhahooda markii lasoo doonto ay ku bixin jireen. Gabadhiyo degan, xasilan, ku jiifta gacanta aabbaheed, barkan gacanta walaalkeed, ayaa guri qiimo leh oo qurux badan geli jirtay. Laakiin maanta waxaa nagu soo kordhay raglamood aabbayaala, raglamood walaalo ah, raglamood adeeryaala. In badan ma wada aha dadka haddee yaana dadka la wada halayne, ayaa nagu soo kordhayoo gabadhooda oo wasaqaysan, aradan, dhar aan wadan, dharka ku dhegdhegan yahay, ayay waxay isaga dhigayaan inay guurinayaan oo ay gelbinayaan oo guri wanaagsan ay geynayaan. Adeer baan ii salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan ka rajaynayaa ragga Soomaaliyeed in miiqaamkii iyo muuqaalkii ragganimada dib u soo ceshtaan.